Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan haatan la joognaa Yuusuf Faarax Xasan oo ku magac dheer Rabad, oo isla markaana ka mid ah dadkaan ugu soo booqanay deegaanka Labi Sagaalo. Yuusufow, waxaan arkaynaa deegaankan aan kugu soo booqanay halkaan ku nooshahay. Bal wadciga iyo deegaanka iyo guud ahaan xaaladda imika ku sugan tahay bal nooga warran.
Wallaahi way wanaagsantay imaka, xaaladdu imaka way wanaagsantay, waanay wacantay imaka. Waxaan ahay ninkii Lebi Sagaala saddexda jeer ee sanamintii aan dagaal ka galay iigu daraa un baan idinka warramaya. Yaa Lebi Sagaala sahan baa laygu soo diray, xeradii guutada ayaan galay anigoo u sababeeyey geel u adeegsaday oo nin geel soo helo geel baadiyoo wada iska dhigay ayaan xeradii kadinka ka geliyey. War geel xaggaad ku wadaa? Waxaan ku wadaa gurigiisii dee. Xerada ma aragtidoo buu yidhi nin hadal adag. Xerada ma xero geel ku xaraysanya baa dhaadeer oo waxaan iska dhigay dhoorre. Ma xero geel ku xaraysanyabaa? Ma xero ciidan maaho, maan garanayn baa kadib intaan madaxa kaga cararay. Dabeedna mid dareemayey inaan baadidoon ahaa oon isku aragno suuqa baa yidhi kaale, mageeli baad heshay? Haa, iska fadhiso, shaah baa bislaanaye, shaah baa bislaanaye, iska fadhiiso. Waan iska fadhiistay. Wuxuu keenay rubuc timira gaawato shaaha iyo midh kalluuna. Markii kalluunka ahaa maan cunin, labadii kalena waan isku dhameeyey. Midhkii kalluunka ahaa waxaan la qabtay goobtii laga soo diray.
Halkee ahayd?
Kaamburaale.
Yaa ku soo diray?
Waxay soo diray Dhega Weyne ayaa ka mid ahaa, Axmed Miraa ka mid ahaa, saraakiil badan ayaa joogtay. Haa, oo madaxdee sanama. Ma fahmaysaa? Goobtaa warkii markaan kula qadnay baa maalintii dambe la soo duulay. Dabeedna waxaa la yidhi gaadhiga u horreeya bartii ka geli, kadinkaad ka gashay ka geli. Si alla sidaan u xamaaraynaba kadinkii kaga tuurira gaari. Gaari taangiya. Waxay ahayd 1986-kii ayay ahayd. Markiiba waxaanu gacanta ku dhignay gaari sabaaxo ayaan darana oo ay saarantii booyadi. Ayaanu markiiba gacanta ku ilaa shan gaari baanu ka qabanay maalinkaasoo, qaarna jidgoynta lagu soo qabtay, qaarna xerada dhexdeeda lagu qabtay. Waanu ka adkaani maaha ee xerada waanu ka dhaqaasinay. Hadda ma garanaysaa? Dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaqa lahaabuu ahaa ee gaadmada ahaan jiray ee muddada dheer san ku soo isticmaalaysa, ma garanaysaa? Kaasuu ahaa maalintii ay iigu darayd dee xeradii cadowga gal, qasab bay noqotay inaan galo. Maanta beebeegu jirena waxay ahayd Libax Qowdhama, kaabadda Libax Qowdhama ayay ahayd. Ciidanka maalinkaa waxa watay Ibraahim Koodbur. Yaa Ibraahim Koodbuur baa ciidanka watay. Waxa weeyaan 1983-kii, iyadu waa bilowyadii 83-kii bay. Hadda ma garanaysa? Markaa annagoon isba aragoo dhowr kooxood kalaabuu show koox ku soo halaaqay beebe oo dhowr buu ka soo dilay. Kii afdhayaalayu bay soo galay qori sabanaastaa. Sideedabana waxaad moodi jirtay in maalinna Ilaahay kuu siinayo un toogta oo waxaad saa u tuurtaaba qarxinayaan wax. Maalinna wixii ugu adkaabaan waxbaba kuu maray. Qori RPG 7 maasta anugu maalinkaa ma garan. Waa ka sida biyuhunbay ka dulkacdaa. Ilaa marka hore ka diyaar garoobi lahayd sida biyaha ayuunba ka dul boodaa. Qac waxaan wuxuu waa sidee? Qac markaan ku dhuftaba, qac saddex markaan ku dhuftay ee aanu dee intan leeg isku nahay ayay maskaxdii duuqadaysay. Qorigii aan ku dagaalamay wixiiba intaan ilaahay baan warsaad uga baxdaa meesha. Bahalkii waa isu soo baxsatay, qorigiina tamar geli maayee, maskaxdaydba wareersaa ku dhacday. Geed yaroo maraado igu dhowo intaa in leeg aan kala baydhin, ilaa meelaha aan kala baydhin oo ugu yaroo saa dhuuban leh ayaan kaa ku taag. Haddana markiiba waxaan idhi wallaahi adoo taagan hadduu soo galo wuu ku jira ilaa wuu kaa saaraya geedka. Jiif cabeebel xaggii uu yubnay buu ka soo socday, anna u galay. Yaa ma garanaysa? Dabadeedna ma ku dhuftay geedkii. Waxaad moodaysay nin xoog badan ulu kugu dhuftay ayaad moodaysay geedkii markuu ku soo dhuftay adoo jiif. We way dhaafuun huguguf saasuu maan waa kacayo. Wallaahi inaanan meella wax ka qabin. Ma jabni, waar ma jabnidi. Hoodiga taagan, waar ma wareersin, oodiga wax garanaya. Gaarigana inta leeg buu maraya. Yaa dabeedna wuu iska tegay, annagoo aan kacay noo jeegareeyey. Meel meelahana qori iga muday, inuu dhiig meelahaa socdo waan dareemay. Qodxihii maraagu way igu gambuuran yihiin. Halkaasuu gaarigii beebegaa Ilaahay wuxuu tabiyo wuu firdhaday.
Intan ilaagu baan ku qabtay. Ciidan wato oo dhowr iyo 60 baan intan leeg ka kacay. Ninkaygii dhaawaca ahaa ee dadku lahaa uu dhintay. Intaan kii iska bedelo mid khiyaameeyo oo dhaawac baan iga ka weyn ayuun baan la dhacay. Kuwii haddana laba qori baan ka furtay. Anuu dhaawiciya. Saacad dabadeedna waa miyir beela. Dam waa isbaneed oo dhacay. Anuu labadii qori iyo kii aan ninka ka qaaday saddexdiiba wata ayaan haddana miyir beela. Ma garanaysa? Maalintaasna maalinta caynkaasa bay ahaydoo dee gaadhigaana kuma taligelin baynan dili waayba kuma taligelin. Yaa way suuro geli weyde. Maalintii iigu wareerka baday taasay hor tahay. Maalinta saddexaadna waxay maalintaa debiso. Dee halkaa Debis balan ugu ooday iyadoo faqashoo dhan meel ay xabadi ka dhacday Burcaa jirtay maalinka. Maxamed Cali dhaga Mujaahid Maxamed Cali baa watay. Yaa ma fahamtay? Waxaan ku yidhi jidgooyn baa loogu talagalay. Ciidankii Xuseen Dheere watayna waxaa loogu talagalay inuu goobtan Cadaadlay galo. Dib buu dhacay dee. Isnama dee warsgaarsiin may lahayn. Waar jooga halkaasaanu maraynaa may lahayn. Dhigalaan ayuunbay ku maqiiqaysa. Dabeedna wax alla wixii Burco hayeen ku socday annagunbuu nagu soo baydhaa. Oo soo kuwa halkanba ku jiruun baa laydhaa. Oo soo kuwa halkanba ku jira. Wixiiba sida laysugu xeeriyuunbay wixiiba isu kaayo dultube. Annagoo toddoba nina baan laba xoojido dareynta qaar lala soo kacay ka warran. Toddoba keliya annagoo aag dhan ku hayna ayaan arkay qaar la soo kiciyo saan labadii naasi kaga rida oo ka reeba. Yaa laba naga mid ah sili fakada. Ilaa awal hore meelaha gaaroodigaa la mari jiro la yaaci jiray. Labadiiba way galoo saldhigta laga gowracay. Maalinta saddexaad ee ugu darnayd dee maalintaas ahaydoo dee aqal albaabka loo xulun baanu galnay.
Wixii wax badan baad u soo joogteen ood soo dagaalanteen oo dadkan u soo marteen oo dhib u soo marteen. Somaliland waad soo gasheen oo waad qabateen. Ilaahay waa idinku guuleeyey. Maxaa xigay?
Waxaa xigay xoogaa Qasa iyo cilmi darro.
Maxaad soo jeedin lahayd bulshada?
Waxaan u soo jeedinayaa inay tii anugu aan ku anugu horta waxaan ku nacay baan ku yidhi markii mujaahidiintaydii layska hor keenay ee iyaga isla dhaceen rasaasta ayaanu waramka masaaxiibkaaga ee ashalay wada dagaalka wada riaysun baad reer hebelnimo ku dilaysa. Odhan lahaa imaka ha layska jira taa. Horta walaalina dadkuna walaalayahoon waxba la kala dhaxlina ha ogaado. Horumar ha la higsado, horumar ha la higsado, qarankana ha la ilaashado.